Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 71aad ee suuratu lxijri. Allah waxau ihi subxaanah, xikaayatan can qowli nabiy llaahi Luut calayhi asalaam liqowmih, qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Waxaynu weli ku dhex jiraa qisadii Nebi Luut iyo qoomkiisa dhex martay. Qaala waxa uu yidhi Nabiyullaahi Luut, isagoo qoomkiisii edabdarrada lagu imtixaamay la hadlaya, waxa uu ku yidhi: haa-ulaa'i kuwani banaatii, hablahaygii weeyi, ee fatasawajuuhunna, iyaga guursada, in kuntum haddaa ahaateen faaciliina kuwa samaynaya, ay maa turiiduuna min qadaa'i shahwa, haddaad doonaysaan kuwa, haddaad ahaateen kuwa samaynaya waxaad doonaysaan oo shahwadiinna inaad gudataan ah, hablahaygii waa kuwana guursada oo xalaal ugu taga. Marka meesha waxaa ku qadaran haa-ulaa'i banaatii fatasawajuuhunna, sidii Huud bay nagu soo martay, oo xaaraan ugu taga ma aha ee waa guursada oo markaa guur kula macaamila. Laba qowl baana ku jira banaatiyo, inuu u jeedo banaatu sulbi, hablihiisii isagu uu dhalay, iyo inuu u jeedo banaatu qowmih, qoomkiisa hablahoodii iyo haweenkoodii. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam binisbati lilumma bimansilati alwaalidi liwaladih, waayo nebi walba ummaddiisa wuxuu u yahay mansiladii waalidka oo kale. Marka inuu uga jeedo hablihii qoomkiisa caam ahaan, liannahu bimansilati alwaalid, ilan waalid oo kale uu u yahay, iyo inuu u jeedo hablihii isagu uu dhalay, labadaba waa suurtagal. Laakiin labadaba waxaa loo soo qadarayaa fatasawajuuhunna, guursada. Qaala waxau ihi Nabiyullaahi Luut qoomkiisii isagoo la hadlaaya: haa-ulaa'i kuwani banaatii, hablahaygii weeyi, ee fatasawajuuhunna, iyaga guursada, in kuntum haddii aad ahaateen faaciliin kuwa samaynaya maa turiiduuna min qadaa'i shahwa, waxaad doonaysaan oo shahwadiinna inaad gudataan ah. Lacamruka, Allah wuxuu yidhi lacamruka ay laxayaatuk, noloshaada ayaa qasamii dhaartaydu ahaatay Nebi Muxamedow, innahum iyagu la fii sakratihim, waalidooda dhexdeedii ayaa yacmahuun ay ku wareersan yihiin. Lacamruk waa qasamun bixayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhaarasho alla uu ku dhaaranayo noloshii Nebi Moxamed. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartaa wuxuu doono ee khalqigiisa ah, khalqigana uma bannaano inay ku dhaartaan alle iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa mooye wax kale. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa khalaqa allahu wamaa dara'a wamaa bara'a nafsan akrama calayhi min Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wamaa samictu allaha aqsama bixayaati axad gayrih. Qaala allahu tacaala: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Waxaa Ibnu Cabbaas uu yidhi: Ilaahay ma abuurin naf kaga sharaf iyo karaamo badan agtiisa naftii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Manaan arag buu yidhi Ibnu Cabbaas qof Ilaahay noloshiisa iyo xayaatadiisa ku dhaartay Nebi Moxamed mooyaane calayhi afdalu salaati wasalaam. Oo waxyaabo fara badan baa Qur'aanka Rabbi ku dhaartaa, laakiin ka soo heli maysid inuu ku dhaartay bixayaati axad, qof noloshii, ta Nebi Moxamed mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Dhaarta uu ku dhaaranayaana waa naftaa Nebi Moxamed karaamada iyo sharafta iyo cadamada alle agtiisa ay ku leedahay darteed. Allah wuxuu yidhi lacamruka, khabarkana waa loo soo qadarayaa, ay lacamruka qasamii, lacamruka ay xayaatuka, noloshaada Nebi Maxamedow ayaa qasamii dhaartaydu ahaataye, macnaha noloshaadaan ku dhaaranayaaye, innahum iyagu kuwani la fii sakratihim.
Waalidoodii iyo sikhradooda dhexdeedii ayaa yacmahuun ay ku wareersan yihiin. Macnaha sida shahwadda xaaraantii u indha iyo dhega tirtay, ka'annamaa inay waalan yihiin ama ay sikhraansan yihiin oo aanay is ogeyn si ay u socdaanba. Allah wuxuu yidhi fa akhadathum, dabeed waxa qabatay assayxa, qayladii baa qabatay, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa soo qorax baxsanaya, macnaha wakhtigii qorax soo baxa gelaya. Oo markii hore waxayna soo martay waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haaulaa'i maqtuucun musbixiin. Waxaa loo waxyooday Luut kuwan in la dabargoynayo marka ay waa bariisanayaane waagu u baryayo. Halkanna waxaa laynoo tilmaamay mushriqiina ay waqta shuruuqi shamsi, xilliga cadeed soo baxa inay qayladii qabatay. Marka culimmadu waxay ku jamciyeen bidaayadu waxay ahayd waxa weeyaan musbixiin, xilligii waagu baryey, bidaayat alcadaab. Wuxuu u dhammaystirmuu ku taam noqdayna cadaabka oo u dhammaaday wakhtigii cadeed soo baxa. Intaa labadaa ka dhexaysayna cadaab iyo cuquubo kala duwan ayaa ay ku sugnaayeen. Waayo cuquubaad noocyo cadaaboo kala duwan ayaa lagu ciqaabay nimankii qowmu Luut, maadaama anshaxumadii iyo edabdarraday galeen ay ahayd waxaan cidi uga horrayn, waxaa la mariyey iyagana waxaan cidina uga horrayn oo axad iyaga ka horreeyey aan lagu cadaabinoo kor inta loo qaaday magaalooyinkoodii ilaa dhawaaqoodii ahlu samaawaadku ay maqleen ayaa la soo qallibay oo dhinaca kale waxa weeyaan xaggeedii sare xaggeedii hoose laga yeelay. Markaasaa haddana dhagaxaan cadaaba sida dhibaca roobka lagaga dhigay. Markaasaa haddana samada lagaga qayliyey. Intaasoo noocoo cadaab baa helay, in lagu qayliyey, in kor inta loo qaaday magaalooyinkoodii la soo dabagediyey, in laga daba keenay oo dhagaxaan sida dhibaca roobka lagaga dhigay. Marka cadaabku muddada bidaayaduna waqtu subxi bay ahayd, nihaayaduna waqtu lishraaq. Allah wuxuu yidhi fa akhadathum, dabeed waxa qabatay assayxa, qayladii lagu cadaabay baa qabatay, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa gelaya wakhtigii cadeed soo baxa, yacnii aroorta hore wakhtigii cadeed soo baxa iyagoo gelayo wakhtiga ay cadeeddu u soo baxayso ayaa cadaabkii qayladiisu ay qabatay. Fajacalnaa, dabeed waxaanu ka yeelay caaliyahaa ay caaliya quraa qowmi Luut, magaalooyinkii qowmu Luut xaggoodii sare waxaanu ka yeelay saafilahaa xaggeedii hoosaysay, oo kor inta loo qaaday ayaa la soo dabagediyey. Wa amtarnaa, waxaananu ku roobaynay calayhim korkooda xijaaratan, dhagaxaan baanu ku roobaynay, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhoobo la dubay ka ahaatay, yacnii dhoobo dhagaxowday oo dab lagu dubay ka ahaatay. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay waxa ku sugan baa Alla uu yidhi, macnaha cadaabka iyo cuquubada qowmu Luud la mariyey dhexdeeda waxa ku sugan la aayaatin, calaamado caddaynaya Ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa, lilmutawasimiina ay lilmuta'ammiliina, kuwa wax u fiirsanaya ka fakaraya dabeed kuwaantoobaya wax ku qaadanaya, kuwaasaa calaamad iyo aayad lagu cibro qaata ay ugu sugan tahay dhacdadii ku dhacday qowmu Luud. Allah wuxuu yidhi wa innahaa ay quraa qowmi Luud, degmooyinka iyo magaalooyinka qowmu Luud ee la qallibay, labisabiilin waddo ayay ku sugnaadeen, waddadaasoo muqiimin ay haabitin sugan oo aan zuulin, ay haabitin aahaaruhaa, yacni waxay ku sugan yihiin waddo la maro oo raadkeedii weli uu sii taagan yahay oo aan baabi'in oo aan duugoobin. Oo weliba nimankaa reer Make Quraysheed kolka ay Shaam u safranayaan ay sii maraan oy soo maraan ayaa degaankooda ku yaallaa. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun, waa kii Rabbi lahaa, hadhiyo habeenba waa sii martaan oo waa soo martaane miyaydaan caqli iyo waxa weeyaan garasho iyo cibro qaadasho aydaan lahayn. Wa inahaa ay quraa qowmi Luud, degmooyinkiiyo magaalooyinka qowmu Luud, labisabiilin waddo ayay ku sugnaadeen, waddadaasoo muqiimin ay haabitin sugan oo aan zuulin, daa'imahoo aan duugoobin, si loogu waantoobo waxna loogu qaato. Inna fii daalik, madkuurkaa la soo sheegay waxa ku sugan oo dhacdooyinkaa qowmu Luud ku dhacay iyo degmooyinkooda waddadaa sugan ku sugan ee la sii maraya ee la soo marayaba, Arrimahaas waxaa ku sugan la'aaya, calaamad weyn oo lagu cibro qaato, lagu waantoobo, lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta ee rumaynaya ee xaqa iyo diinta rumaysan ayaanay aayaday ku waantoobaan ugu sugnaatay dhacdada iyo arrintaas. Wain kaana asxaabu alaykati la daalimiin. Wain kaana ay wa ina alamra washa'na, intu waa mukhafafe, arrinkiiyo xaalku wuxuu yahay, kaana waxay ahaadeen asxaabu layka, kaynta asxaabteedii waxay ahaadeen la daalimiin, kuwa daalimiina oo dulmi falay, bitakdiibihim lirusul, beeninta ay rususha beeniyeen darteed bay daalimiin ku noqdeen. Marka ayka waa meesha kaynta ee geedaha fara badan ee isku cufani ay ku yaallaan baa la yidhaha ayka. Marka asxaabul ayka waa kayntaa jiqda ee geedaha badan kuwii deganaa, waana reer Thamuud, waa qowmkii Nebi Saalix loo diray, waana asxaabu Madyan. Sida saxda ana waa isku mid oo reer Thamuudunbay ahaayeen ee Nebi Saalixna Nebi Shucaybna iyagaa loo diray, cafwan, Saalix mahe, waa Shucayb. Marka asxaabu Madyan iyo asxaabul ayka waa isku mid, waana qowmkii loo diray Nebi Shucayb. Marka aykaduna waa meel kayn iyo geedo badan lahayd oo ay deganaayeen. Madyanna waa meeshii ceelkay u aroorayeen uu ku yaalay, amaba waxaa loogu magac daray odaygii ay ka soo jeedeen ay ka tafirnaayeen ayaa Madyan la odhan jiray. Marka ama ismulmakaan ha laga dhigo ama odaygii ay ka soo jeedeen ha loogu magac dara eh, waa uun isku mid asxaabu Madyan iyo asxaabul ayka. Nebi Shucayb baana loo diray oo isku mid unbay ahaayeen oo laba qowm may kala ahayn. Wa inahu wa ina alamra washa'na, xaalkii arrinku wuxuu yahay, kaana waxay ahaayeen asxaabu layka, kaynta asxaabteedii waa reer Thamuude, waxay ahaayeen la daalimiin, kuwa dulmi falay oo ku dulmi falay in nebigii loo diray ay beeniyeen oo aanay rumayn. Fantaqamnaa, dabeed waa ka aargoosanay baa Alla yidhi, minhum, iyaga waanu ka aargoosanay asxaabu layka. Wa innahumaa, labadoodani qowmu Luud iyo asxaabu layka, oo musanuhu wuxuu ku dhacayaa labadan qowmi, asxaabu layka iyo qowmu Luud oo ka horreeyey. Allah wuxuu yidhi wa innahumaa, labadoodani waa qowmu Luud iyo qowmu Shucayb ama asxaabu layka eh, la biimaamin, waddo ayay ku sugnaadeen, waddadaasoo mubiinin ay bayinin cad, waddo cad oo ciddii ku cibro qaadanaysa muuqato oo la maro ayay labadaa qolo ku sugnaadeen. Aslulimaam waxaa la yidhaahdaa waa man yu'tamu bihi ama maa yu'tamu bih, wax alla wixii lagu daydo ama ciddii lagu daydo ee la raaco ayaa imaam la yidhaah. Ina Ibraahiima kaana ummah waa bimacna alimaam. Marka imaamku waa maa yu'tamu bihi, wixii lagu daydo. Haddaba dariiqa waxa imaam loo yidhi waayo dee yu'tamu bihi, waa lagu daydaa. Waxaa la odhanayaa dariiqii xagguu inaga xigaa magaalo hiblaayo loo mariyay halkan, haddaba xaggan usoo baydhoo raaca. Marka maadaama dariiqa lagu dayanayo, la raacayo oo halka loo socdo lagu gaadhayo, dariiqa loo marayo, dariiqiibaa imaam noqday. Waayo dee waa lagu dayanayaa ee laga baydhi maayo, isagaa la marayaa. Marka wa inahumaa, labadan qolo, la biimaamin, waddo ayay ku sugnaadeen, waddada oo mubiinin ay bayinin cad. Dariiqa marka waxa imaam loo yidhi waayo waa la qaadayaa oo waa la marayaa waana lagu dayanayaa. Allah wuxuu yidhi walaqad kadaba, wallaahi laqad kadaba, waa beeniyeen asxaabu lxijri, toga Xijri la yidhaahdo asxaabtiisii waa beeniyeen almursaliin, rusushii loo diray. Kuwana waxa weeyaan waa qowmu Saalix, waa qowmkii Nebi Saalix loo diray. Oo asxaabulxijrigu waxa weeyaan waa waadin bayna almadiina waashaam, Shaam iyo Madiina waadi u dhaxeeya oo ay deganaayeen baa Xijri la yidhaahdaa. Wallaahi laqad kadaba, waa beeniyeen asxaabu lxijri, toggaa Xijriga la yidhaahdo asxaabtii deganayd way beeniyeen almursaliina, kuwii loo diray oo Nebi Saalix loo jeedo. Waxaa loo jamciyeyna horeynuu sheegno dee man kadaba birasuulin waaxid faqad kadaba bijamiici rusul, sidaasaa loo jamciyey maadaama dacwadooda ay midaysnayd oo towxiid ay ku baaqayeen. Allah wuxuu yidhi wa aataynaahum, waxaanu siinay asxaabu lxijri aayaatina, nimankaa qowmu Saalix ee asxaabu lxijri waxaanu siinay aayaatinaa, aayaadkayagii ayaanu siinay. Fa kaanuu, dabeed waxay ahaayeen canhaa, aayaadkaa xaggeeda, Mucridiina kuwo waxa weeyaan ka sii jeeda bay ahaayeen. Waa aayaadkana waxaa looga jeedaa waa naaqadii iyo hashii, oo hashu aayad bay ahayd. Maxaa loo jamciyey aayaad? Waayo iyada lafteeda aayaad badani ku duugnaayeen, oo inay dhagax ka soo dhex baxdo hal lamaani waxa weeyaan dee waa aayad. Juthada iyo daatadeedu weynayd waa aayad kale. Khasaaratu laban, caana badnaanteeda ay qoomka oo dhan ku filayd, waa aayad. Ceelka oo keligeed waxa weeyaan maalin ay u arooreysay, yacni intaasoo aayadood oo kala duwan baa ku sugnaa hashaa Nebi Saalix. Sidaasaa loo jamciyey, waa aayad aayaad badani ku sugan yihiin. Wa aataynaahum waxaanu siinay qowmkaa Nebi Saalix loo diray asxaabu lxijri aayaatinaa, aayaadkaygii baanu siinay, oo hashii Nebi Saalix ee mucjisada ahayd baanu ula nimid oo u keennay. Fa kaanuu dabeed waxay ahaadeen canhaa aayaadkii xaggooda mucridiina, kuwa ka sii jeedoon dhegba jalaqu siinay. Waa kuwii boqnagooyey ilaa dee waxa weeyaan la halaagay oo la cadaabay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna, yacnii nimankaasi dee cududda iyo awoodda la siiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali, buuraha xaggooda ka qota ama ka qorta buyuutan guryo, aaminiina xaal ay yihiin kuwa Aamina. Yacnii buurahaad aragteen ayaa waxay ka qodanayeen guryo, oo buurtii inta la xordo oo ay qodaan ayaa gudaheeda guryo albaabiyo daaqadale ay ka samaysanayeen buurtaad aragteen adaygeeda. Amaba intay buurta soo jabsadaan dhagaxaanteeda ayay guryo ku dhisanayeen. Marka labadaba waa lagu fasiray in loo jeedo dhagaxeeda intay soo jabsadaan bay dee guryo dhagaxaana ka dhisanayeen buuraha dhagaxaantay ka soo jabsadaan ee ka soo qortaan, ama buurta lafteediiba intay jabiyaan oo ay xordaan dhexdeeda guryo ay ka samaysanayeen awoodda Alla uu siiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa ka qorta min aljibaali, buuraha xaggooda ama ka qota buyuutan guryo, aaminiina xaale ay yihiin kuwa Aamina. Oo macnaha buurahan ay guryaha ka qodanayaan cabsi uma geynayso, waa aamin, laakiin kibir iyo isla weyni uunbaa u geynaysa. Fa akhadathum dabeed waxaa qabatay iyagana assayxa, qayladii baa qabatay, musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa beriisanaya. Qayladii baa qabatay iyagoo wakhtigaa waa beriga gelaya xilligaa subaxa. Famaa aqnaa kamay tarin canhum iyaga xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Waxalla waxay xoog iyo xoola shaqaysanayeen cadaabka Alle kamay celin. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin ba Alla yidhi alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kalaba kumaanaan abuurin. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana la aatiyatun, waa tii imanaysa ee fasfax isaga jeedsa Nebi Muxamedow kuwan ku beeniyey ee kaa baydhay, asafxa jeedsasho ka jeedso, jeedsashadaasoo aljamiila qurux badan, yacnii si wanaagsan oo qurux badan isaga jeedsoo dan iyo muraada ka geli. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Muxamedow huwa Rabbigaa alkhallaaqu, waa ka abuurista badan, alcaliimu ee ogaalka badan. Walaqad aataynaaka, wallaahi laqad aataynaaka waxaanu ku siinay Nebi Muxamedow sabcan toddoba ayaanu ku siinay, toddobadaasoo min almathaani kuwa la soo celceliye ah. Waalqur'aana iyo qur'aankii baanu ku siinay, qur'aankii alcadiima ee weynaa. Xadiidu Abi Saciid bni lmucalla fii saxiixi Albukhaari wuxuu ku ansaxay suuratu lfaatixa inay tahay asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabiga Abu Saciid ibnu lmucalla ayaa uu ku yidhi: low callimannaka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min hada almasjid. Wuxuu rasuulku yidhi: Abu Saciidow, intaanad masaajidkaa ka bixin waxaan ku bari doonaa suuradda ugu weyn qur'aanka. Markaasuu nebigu damca inuu baxo, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, waxaad igu tidhi intaanan bixin waxaan ku bari acdama suuratin fi lqur'aan. Markaasaa nebigu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim. Wuxuu yidhi faatixada alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa toddobada la soo celceliyo iyo qur'aankii weynaa. Markaa suuradda ugu weyn ee qur'aanku waa suuratu lfaatixa, waana asabcu lmathaani. Waxaana loo yidhi sabcu lmathaani, horta toddoba aayadood bay ka kooban tahay.
Mathaanina waxaa loo yidhi waa la soo celceliyaa oo salaad walba iyo ragcad walba, faral iyo sunnaba la'aantii ka ansixi mayso ilaa aad ku akhrido. Markaa dee waa la soo celcelinayaa salaad walba iyo ragcad walba, faral walba iyo sunno walba. Wallaahi laqad aataynaaka, waxaanu ku siinay Nebi Maxamedow, sabcan, toddoba ayaanu ku siinay, toddobadaasoo min almathaanii, kuwa la soo celceliye ah, iyo walqur'aana, qur'aankii baanu ku siinay, qur'aankii alcadiima ee weynaa, waa suuratu lfaatixa. Laa tamuddanna, ha u taagin Nebi Maxamedow, caynayka, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maakii xaggiisa matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi maaga aswaajan, noocyo oo minhum gaalada ka mid ah, noocyo iyo asnaaf gaalada ka mid ah waxaanu raaxo adduuniya dhaldhalaalkeed ugu nicmaynay, waxba ha u hanqaltaagin oo ha eegin. Walaa taxzan, hana u murugoonin calayhim iyaga hadday ku rumayn waayaan ama ku raaci waayaan, aduu xilkaagii waad gudataye. Waqfid, u raarici oo u dabci janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, kuwa mu'miniintaee ku rumeeyeyna garabkaaga u dabci oo u raarici oo u tawaaduc. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana hayinan layina, mid dabacsan oo raxiima oo cid walba u dabacsan ayuu ahaa, isagoo ku dhaqmaya amarkaa allihiisuu siiyey, waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Waqul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, innii anigu ana anigu annadiiru, mid digaya ayaan ahay, almubiinu ay bayinu nadaara, oo digniintiisuna ay caddahay. Waxaad ku tidhaa dadkoo u sheegtaa waxa weeyaan inaad tahay mid u digaya oo weliba digniintiisu ay caddahay. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina, kamaada waxaad ku xidhaa walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Nebi Maxamedow, waxaanu ku siinay toddoba soo noqnoqonaya iyo qur-aankii weynaa baanu ku siinay, yacnii aataynaaka iitaa'an, siin baanu ku siinay toddobadaa soo noqnoqonaya iyo qur-aankaa weyn. Kamaa anzalnaa, waxaanu toddobadaa kuu siinay, kamaa anzalnaa, sidaanu ugu soo dejinnay oo kale, ayil cadaaba, cadaabka sidaan ugu soo dejinnay oo kale, cala almuqtasimiina, kuwii qur'aanka qaybinayey ama kuwii ahlu kitaabka ahaa ee kutubtooda qaybinayey. Macnaha sida ay xaq u tahay inaanu ku siinay qur'aanka iyo toddobadaa soo noqnoqonaya ayay xaq u tahay kuwii qur'aanka qaybiyey ama kutubihii lagu soo dejiyey qaybiyeyna inaanu cadaabkii ay mutaysteen ku soo dejinnay. Muqtasimiinta markaa laba qowlba waa la yidho, in looga jeedo ahlulkitaabka oo kutubahoodii lagu soo dejiyey qaybqaybiyeen oo dee aamanuu bibacdin wa kafaruu bibacdin, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, badhna waa beeniyeen badhna waa rumeeyeen. Iyo in looga jeedo muqtasimiintan kufaartii Quraysheed ee ree Makoo qur-aankiibay qaybqaybiyeen oo waxay yidha qaar waxay yidhaahdeen, mar waxay yidhahdeen waa sixir, mar waxay yidhaahdeen waa falalow iyo kahaana, mar waxay yidhahdeen waa shicir iyo gabay. Qur-aankiibay qaybqaybiyeenoo intaasoo qaybood, mar waa sixir, mar waa shicir, mar waa kahaana, marba ay wax ku tilmaameen oo qoloba ay qayb ku tilmaantay ama qoloba ay dhinac ula dhaqaaqday. Marka in la yidhaahdo waa gaaladii ree Maka iyo qur-aanka siday qoloba ay qayb wax ugu tilmaantay u qaybqaybiyeen, iyo in looga jeedo ahlu kitaabkiiyo kutubtooda siday u qaybiyeene badhna ay u rumeeyeen badhna ay u beeniyeen. Marka waxaanu ku siinay toddobadaa iyo qur-aanka weyn, kamaa anzalnaa, sidii aanu ugu soo dejinnay oo kale, ay alcadaaba, cadaabka sidaanu ugu soo dejinnay, cala almuqtasimiina, kuwii qur-aanka qaybinayey ee qoloba wax ku magacaabaysay ama kuwii kutubihii hore qaybinayey ee badhna beeniyey badhna rumeeyey. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ana allaha tacaala idaa araada an yuhlika qaryatan isdaada sharuhum wa tugyaanuhum, in alla kolka uu damco qole inuu halaago sharkoodiiyo qooqoodu badanayo. Faida intahaa awqaca bihim min alcuquubaati maa yastaxiquuna, marka uu dhammaado tuqyaankoodu iyo sharkoodu, macnaha uu ku intihoodee uu gaadho halka ugu sarraysa, ayaa alla wuxuu ku ridayaa cuquubaadka waxay mudan yihiin ayuu marinayaa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah karaahatu dukhuul mawaatin alcadaab wa mithluha dukhuulu maqaabiri alkufaar, in la karhay in la galo meelihii cadaabku ka dhacay.
Waxaa la mida maqaabirta iyo xabaalaha gaalada, oo qowmkii Nebi Saalix meelihii lagu halaagay iyo Madaa'inu Saalix markii ay nebigu ku soo baxeen, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhuluu masaakina aladiina dalamuu, ha gelina yacnii kuwii dulmiyey meelahoodii lagu halaagay ilaa wa antum baakiin, idinkoo ooyaya oo degdegaya mooyaane, an yusiibakum maa asaabahu, si aanu idinku dhicin kuwaa wixii ku dhacay. Marka manaasisha iyo amaakinta meelihii ummadihii hore lagu halaagay meelo loo dalxiiso oo degaan laga dhigta maahee, waa meelo iyadoo lagu cibro qaadanayo orod iyo deg deg lagu dhaafayo, iyadoo lagu cibro qaadanayo cadaabkii halkaa ku dhacay iyo halaaggii ku habsaday lagu baabi'iyey. Fain dakhala alinsaanu ilaa tilka almawaadici waalmaqaabiri facalayhi alisraac. Hadduu ruuxu galo goobaha dadkii hore lagu halaagay ama xabaalaha gaalada, waxaa waajib ku ah markaa inuu deg deg uga gudbo u dhaafo. Laa yatmaxu basaru lmu'mini ilaa zakhaarifi addunya wa cindahu macaarifu lmawlaa caza wajal. Ruuxa muuminka ah inuu u hanqaltaago indhihiisa u taago quruxda adduunye uma habboona, inuu u hanqaltaago isagoo haysta macaarifta iyo culuumtii Ilaahay ugu deeqay oo cilmigii aakhire iyo diintii dhabtahayd ah. Cala almu'mini an yakuuna baciidan min almushrikiin, muuminka waxa saaran inuu ka fogaado gaalada. Walaa yaxzana in lam yu'minuu, iyo inaanu waxba qoomamoon hadday rumayn waayaan, oo kol hadduu isagu guto oo xilkii uu gaadhsiiyey waxba inaanu qoomoon oo isaga durko. Qariiban min almu'miniin, iyo inuu ahaado mid mu'miniinta u dhow oo aan ka dheerayn, oo haddii gaalo ka dheerow lagu yidhi mu'miniinta u dhowow. Mutawaadican lahum, isagoo isu dhuldhigaya, muxiban lahum, jeclaanaya, walow kaanuu fuqaraa, haba ahaadaan kuwa baahan oon hanti iyo hoytoona lahayn. Allah wuxuu yidhi: aladiina jacaluu lqur'aana cidiin kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina, ay kamaa anzalna alcadaaba cala almuqtasimiina. Waxaanu Nebi Maxamedow qur-aankaa iyo suuraddaa weynba kuu siinay sidii aanu cadaabkaba ugu soo dejinnay kuwii qur-aanka qaybqaybiyey, oo inaanu kuwa cadaabkii ay mutaysteen ku soo dejinnay waxay xaqiiqiyo yaqiin u tahay sida inaanu qur-aankaa weyn iyo toddobadaa soo noqnoqonaya inaanu ku siinaba ay xaq iyo yaqiin u tahay. Aladiina kuwaasoo jacaluu lqur'aana, muqtasimiintii baa la tilmaamayaa, sidaanu cadaabka ugu soo dejinnay kuwii qur-aanka qaybqaybiyey. Aladiina kuwaasoo jacaluu ka yeelay alqur'aana, qur-aankii ka yeelay, cidiina, qayb qayb ka yeelay, oo qaybba wax ku magacaabay, qaybba wax ku tilmaamay. Fawarabbik, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, lanas'alannahum, wallee waanu weydiin doonaa, ajmaciina, xaal ay yihiin dhammaantood, kulligood waa weydiin doonaa, camaa kii baanu weydiin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluun, kuwa sameeya. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, lanas'alannahum, wallee waanu weydiin doonaa oo waanu weydiin doonaa, ajmaciina, dhammaantood, camaa wixii baanu weydiin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluun, kuwa sameeya. Macnaha waa la su-aali doonaa. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, aayaddii kalena waa tii ahayd dembiilayaasha dembigooda la waraysan maayo oo la weydiin maayo. Fa yowmaidin laa yus'alu can dembihi insun walaa jaan. Markaa la weydiin maayo iyo waa la weydiinayaa, sidee loo jamcinayaa? Waxaa loo jamcinayaa alsu'aalu almanfiyu gayru lmuhbat, su-aasha la anfiyey ta la sugay waa ka duwantahoo la mid ma aha. Su-aasha la anfinayo ee la weydiin maayo la leeyahay waa su-aalu isticlaam, su-aal iyaga ogaal iyo cilmi lagaga dalbayo, waayo Ilaahay waa ogyaho, cidna ugama baahna ogeysiin. Markaa la weydiin maayo su-aalu isticlaam lianna Allaha yaclam, Ilaahay baa og, ugama baahna cid inay u sheegto. Su-aasha la sugayo la weydiinayaana waa su-aalu taqriicin wa tawbiikh, waa su-aal canaan iyo bahdilaad iyo ceebayn oo waxa weeyaan lagu bahdilayo oo lagu cadaabayo. Marka su-aasha muhbatkee la sugay waa su-aalu taqriicin wa tawbiikhin, su-aasha manfigee la anfiyeyna waa su-aalu isticlaamin wa istikhbaarin. Marka waa laba kala duwan ee isku mid ma aha. Almuhbatu hayru lmanfiyi.
Allah wuxuu yidhi fasdac, ku dhawaaq Nebi Maxamedow oo caddee, bimaa tu'maru, waxa lagu farayee lagu amrayo caddee oo daaha ka qaadoo muuji. Wa acrid, isagana jeedso, cani ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ee gaaladana isaga jeedso, waayo innaa anagu kafaynaaka, waanu kaaga filaanay, almustahzi'iin, kuwa kugu jeesjeesaya dheeldheelka kaa dhiganaya, annakaa kaa kaafinay oo waxba ku yeeli maayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam fatradii ama cahdigii Maka bilowgii hore dacwada iyo diinta dee waxa weeyaan faafinteeda dee waa la dhuumanayo, si hoose ayuu dacwadda u waday. Laakiin mar alle markay kusoo degtay fasdac bimaa tu'mar ayuu ooda ka qaado, bannaanka ula soo baxay oo xaqa iyo tawxiidka uu muujiyo, si badheedh ah oo caddaana uu ugu baaqay. Allah wuxuu yidhi innaa anagu kafaynaaka, waanu kaaga filaanay Nebi Maxamedow, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya annakaa kaaga filaanay oo waxba ku yeeli maayaan. Aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya maca Allah, Ilaahay la jirkiisa yeelaya, ilaahan macbuud, macbuudkaas oo aakharo kale, kuwa annakaa kaaga filaana, Alla uu yidhi. Fasawfa yaclamuuna, wakhti dambe ayay ogaan doonaan, ay caaqibata amrihim, cidhib dambeedkooda mar dambe ayay ogaan doonaan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Allah wuxuu yidhi wallaahi laqad naclamu, waxaanu ognahay, annaka adigu Nebi Maxamedow yadiiqu inuu cidhiidhiyoomayo sadruka, laabtaadu inay cidhiidhiyoomayso oo diiqad iyo cidhiidhi aad dareemayso, bimaa yaquuluuna, biladii yaquuluunahu, ka ay ku leeyihiin inay laabtaadu ka cidhiidhiyoomayso waanu ku ognahay. Ama bimaa yaquuluuna biqowlihim, odhaahdooda inaad waxa weeyaan ka diiqadoonayso ood ka damqanayso oo laabtaadu ka cidhiidhiyoomayso waa ku ognahay. Maxaa dawo ah? Ee fasabbix, nasah Nebi Muxamedow oo Rabbigaa ceeb iyo xumaan oo dhan u diid, bixamdi rabbik, ay mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehan, adigoo Rabbigaa mahadniqiisa ku dheehan Ilaahay u tasbiixso oo subxaana Allaahi wa bixamdihi dheh. Wa kun ahowna Nebi Muxamedow min asaajidiina ay ilmusalliina, kuwa tukanayana ka mid noqo oo salaadana ogow oo iyadana ku dadaal. Oo sujuudda waxaa looga jeedaa waa min baabi itlaaqi aljuzi wa iraadati lkulli, yacni juskii, yacni jus ka mida ajzaada ugu muhiimsan salaada sujuudda ah oo arkaanta ugu waaweynaa la cabiray, waxaana loo jeedaa salaada dhammaanteed, sujuud keliya ma aha. Wacbud, caabudna, rabbaka, Rabbigaa caabud Nebi Maxamedow, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga imanaya, alyaqiinu, dhabtii, xaqiiqada dhabta ah waa geeridii. Waayo yaqiin waxaa loogu tilmaamay waa dhab qofna aanu ka doodayn oo aynu arkaynona maalin walba sii wadno qof. Marka wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud Nebi Muxamedow, xataa yaatiyaka, ilaa ay kaaga imanayso alyaqiinu, dhabtii, yaqiintii dhabta ahayd oo geerida ah intay kaa soo gaadhayso Rabbigaa caabud. Aayaadkan u dambeeya waxaynu ka qaadanaynaa awalan dee Nebiga sala allahu calayhi wasalam maadaama uu bashar yahay oo dadka wixii dhibayaa uu dhibayo oo wixii faraxti gelinayaa uu faraxti gelinayo, afxumada iyo edabdarrada ay gaaladu kula dhaqmayeen iyo waxay ku tilmaamayeen waa saaxir, waa shaacir, waa majnuun, af iyo adinba inay laabtiisa iyo qalbigiisu ka damqanayay afxumada iyo edabdarrada ay kula dhaqmayaan. Marka waxa weeyaan dee qof kastoo basharihina kolka lagu been abuurto oo waxa weeyaan dee afxumo iyo edabdarro lagula dhaqmo, dee caadada basharkay tahay in laga damqado, arrintaa laga diiqadoodo. Nebiguna dee bashar buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, basharuun buu ahaa dee laysa kalbashar, basharka kale aan la mid ahayn oo ka sarreeya oo Ilaahay waxyiga iyo nebinimada ku karaameeyey, laakiin kamay maqnayn sifaadkii bashariyadu inay ku dareeraanoo dee siday u cadhoonayaan ama u farxayaan ama u damqanayaan ama u diiqadoonayaan ama u dhimanayaan ama u dhaawacmayaan, intuba waa ku rumoobayeenoo dee sifaatulbashar ayaa ku dareerayey. Marka nebiga waxaa laynoo tilmaamay in laabtiisu ay ka cidhiidhiyoomaysay afxumaday kula hadlayaan iyo edabdarraday kula dhaqmayaan, laakiin waxaa loo tilmaamay cidhiidhiga iyo diiqadaa sadriga ee uu dareemayo wixii dawada ka ahaa.
Oo waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Rabbigaa u tasbiixsa adoo mahadinaya, salaadana ogow. Marka waxaad ogaataa waxa ugu weyn ee diiqadda iyo cidhiidhiga laabta iyo warwarka iyo walbahaarka iyo deganaansho la'aanta waxa ugu weynee laysaga daweeyaa waa tasbiixda iyo taxmiidda iyo salaada. Salaadana nebigu sala allahu calayh wasalam waa kiilaha wajucila quratu cayni fi salaa, indha qabowsigayga halka aan ku indha doogsanayo salaada laga yeelay. Kaana idaa xasabahu amrun fasica ila asalaa, arrin weyni markuu la soo darso ee arrin culusi uu waxa weeyaan ku yimaado xagga salaaddu u argagixi jiray. Idaa ra'aytum aayatan fasjuduu, markaad aayad ama wax weyn aragtaan dee tukadaa la yidho xagga salaada u orda. Waata dee marka abaaruhu dhacaan ama dayixu madoobaado ama waxa weeyaan cadeedu madoobaato, dee waata salaatulkusuufka masaajidada iyo goobaha cibaadada loo soo cararayo. Marka calaa kullin marka ay waxyaabo waaweyni dhacaan, salaadu waa halka deganaanshiya tuma'niinada laga helo. Tasbiixda iyo taxmiiduna waa halka lagaga dawoobo diiqadda adlaabta iyo qalbiga aad ka dareemayso. Suuratu naxli waa makiya, aayaadkeeduna waa 128 aayadood, xuruufteeduna waa 7707 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1840 kelmadood. Haadihi suura suuratu naxli, suuratu nicamna waa la yidhaahdaa litacdaadi nicam, waayo nicam fara badan baa rabbi ku tiriyey dhexdeeda. Maqaasida ugu waaweyn ay ka warramaysa suuraddan suuratu naxli waxaa ka mid ah altadkiiru binnicami addaalati cala almuncim. Waxaa layna xasuusinayaa nicmooyinka waaweyn ee ku tusinaya allaha muncimkee nicmooyinkaa kuugu nicmeeyey, ilzaaman bicubuudiyatihi wa taxdiiran min juxuudi nicmatih, iyadoo lagugu laasiminayo oo dadka lagu laasiminayo allaha nicmooyinkaa idin siiyey inay dadku caabudaan cibaadadiisa lagu laasiminayo, loogana digayo inay dafiraan deeqdaa ilaahay u galay ee ugu deeqay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Allah wuxuu yidhi ataa waxa yimid amrullah, ilaahay amarkiisii baa yimid, waa qiyaamadii, ee falaa tastacjiluuhu ha degdegsanina. Subxaanah, ilaahay nasahnidiisa ku habboon ayuu ka hufan yahay ceeb iyo iin iyo xumaan oo dhan. Wa tacaala waana ka korreeyey rabbi camaa yushrikuun, waxay la wadaajinayaan waa ka korreeyey rabbi, waanu ka nasahan yahay nuqsaan oo dhan. Yunazilu waa soo dejinayaa rabbi almalaa'ikata, malaa'igta ayuu soo dejinayaa oo biruuxi waxyiga ayuu la soo dejinayaa min amrih, xaalu amarkiisa yahay waxyigu. Yacnii waxyiga ayuu malaa'igta la soo dejinayaa min amrihi, xaala kowni lwaxyi min amrih, xaal uu waxyigaasi yahay amar ilaahay oo amar alleh uu ku soo degayo. Calaa man cid korkeed baana alla uu ku soo dejinayaa malaa'igta waxyiga haysa, ciddaasoo yashaawu uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ahoo dee ambiyadii iyo rusushii ah. Ileen ambiyada ayuunbaa loo waxyoodaa oo nubuwada iyo waxyiga loo doortaa. Maxaana waxyigaas iyo malaa'igta waxyiga wadda ambiyada loogu soo dejinayaa? An andiruu, ey andiruu, waxyigaa waxaa loogu soo dejinayaa ambiyada u diga dadka, macnaha inay dadka u digaan ayaa loogu soo dejinayaa. Marka waxaa loogu soo dejinayaa an andiruu, anta waa tafsiiriye ey andiruu ambiyadii ey dadka u diga, annahu laa ilaaha ila allah, ay wa aclimuuhum, sida jalaaleynkuba uu soo qadarayo, wa aclimuuhum, waxaana dadkii ogeysiisaan oo u sheegtaan annahu ana alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa ana, aniga mooyaane, ee fattaquun, anigoo keliya iga baqa. Oo wa aclimuuhum ayaad soo qadaraysaa sida faclam annahu laa ilaaha ila allah. Yunazilu waa soo dejinayaa rabbi almalaa'ikata, malaa'igta ayuu soo dejinayaa oo biruuxi waxyi ayaanu la soo dejinayaa min amrih, arrinkiisa xaal uu yahay waxyigaas. Calaa man cid baanu ku soo duldejinayaa, ciddaasoo yashaau alla uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Maxaanu ugu soo dejinayaa? An andiruu, ey andiruu, ambiyadii ey dadka u diga.
Oo ku cabsigeliya cadaabka hadday idin raaci waayaan. Wa aclimuuhum, waxaanad ogeysiisaan oo u sheegtaan, annahu ana alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa ana, aniga mooyaane, ee fattaquunii, aniga oo keliya iga cabsado i caabuda. Khalaqa wuu abuuray Rabbi alsamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalka oo bilxaqi xaq ayuu ku abuuray. Tacaalaa waa korreeyey Rabbi camaa yushrikuun, waxay Alle la wadaajinayaan waa ka korreeyey Rabbi oo beri buu ka yahay, shaqana kuma leh. Khalaqa wuu abuuray Rabbi alinsaana, kii insaanka ahaa, aadamigii ayuu abuuray oo bani aadamkii min nudfa, candhuuf yaroo liidataa laga abuuray, min maa'in mahiin. Fa idaa huwa, waaba isagoo insaankii markiiba hadda in yarba sugi maaye, fa idaa huwa waaba isagoo khasiimun doodaya dood adag, mubiinun oo doodiisu ay cad ahay. Macnaha waxaa la tilmaamayaa siduu u dhiiran yahay ee uu u degdegayo ee aanu u badaahayn. Dee insaankii shalay un candhuufta yar laga abuuray, ilan waxba iskuma jiraan. Maantoo aad taaba gashoo tallaabsanayso arrinkaaga aad u tashanayso iyo shalay oo aad ahayd min maa'in mahiin, waa wax isku dhowoon kala dheeray. Marka insaan dhiiranidiisa bal iyadoo candhuuftaa yaree manida a biyaha yaree liitee halkay kaa maraan layska masaxayo, waxaa iyadoo laga abuuro bilowgiisu uu yahay, ayaa haddana markiiba aad arkaysaa markuu waxismoodo isagoo dood adag oo weliba ku dhiiranaya inuu bacdiga iyo isa soo bixinta dambe beeniyo, oo uu yidhaahda man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafaha baaliyoobay ee baaba'ay waa aya cidda soo noolaynaysaa isagoo leh oo waxa weeyaan doodaya ayaad arkaysaa. Khalaqa wuu abuuray Rabbi alinsaana, insaankiibuu abuuro, min nudfa, candhuuf yar oo liidatuu ka abuuray. Fa idaa huwa waaba isagoo insaankii markiiba khasiimun doodaya, weliba isagoo doodaya dood badan. Weliba khasiim waa mubaalaqa oo ay shadiidu lkhusuuma, waaba isagoo doodaya dood daran. Mubiinun ay bayinu lkhusuuma, doodiisuna ay caddaho aanu qarsanaynba, waaba isagoo si badheedha u doodaya oo bacdigii beeninaya oo odhanaya yaa isoo celinaya. Walancaama khalaqahaa, ay wakhalaqa waa abuuray Rabbi alancaama nicmoolaydii, geel iyo adhig iyo lodii, khalaqahaa Rabbi waa abuuray. Lakum waxaa idinku sugan fiihaa nicmooleydaa dhexdeeda dif-un, dugsoon baa idinku sugan, ay maa tastadfi'uuna bih, waxaad dugsataan oo dee dhogortii adhigii iyo waxa weeyaan geelii iyo waxyaabihii la midka ahaa ayaa dhogortoodii dee aad ka samaysanaysaan waxaa xidhataan ama huwataan, bustayaashaad huwanayseen, funaanadahaad gashanaysaan, waxaad dhaxanta ka dugsanayseen baad dhogortii nimcooleyda aad ka sancaynaysaan oo ka samaysanaysaan weeyaan macnuhu dif-un. Lakum waxaa idinku sugan fiiha nicmoolaydii dhexdeeda dif-un, dugsoon baa idinku sugan oo macnaha waxaad dugsataan baa ka samaysanaysaan dhogortoodii. Wa manaaficu iyo waxtar kalaa idinku sugan oo dee hadday caanahoodii tahay, hadday cadkoodii tahay, hadday gaadiid in laga dhigto tahay, hadday taranka iyo tafiirta ay idiin dhalayaan ee xoolaha la dhaqanayo tahay, dee manaafic iyo waxtar kalaa idinku sugan nicmooleyda. Wa minhaa nicmooleyda xaggeeda ayaana ta'kuluun ah wax ka cunaysaanoo dee cadkoodiina waa cunaysaan siad caanahoodaba u cabbaysaan. Walakum waxaa idinku sugnaaday fiiha nicmooleyda dhexdeeda jamaalun, qurux baa idinku sugnaatay, xiina turiixuuna markaad soo caraabinaysaan ee soo hoynaysaan galabtii, iyo wa xiina tasraxuun markaad foofinaysaan aroortii. Waxay culimmadu yidhaahdeen caraabinta iyo foofinta, dee foofintaa horeysa, caraabuhuna waa dambeeya, haddana caraabihii baa lasoo hormariyey. Jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa waxa caraabaha, yacni qudimat aliraaxatu cala tasriix, caraabinta galabnimo waxaa looga soo hormariyey foofintii aroornimo, lianna aljamaala fiiha adhar wa akthar, waayo quruxda loogu manno sheeganaya addoommadu waxay muuqasho badan tahay oy muuqataa galabtii iyagoo dharagsan kolka lasoo caraabinayo. Oo xooluhu subaxdii iyadoo bog iyo beerku isku dhegeen kolka la foofinayo la daaqgeynayo, iyo dee galabtii maantoo dhan iyagoo soo daaqayay oo lasoo daajiyey oo dharagsan marka lasoo caraabinayo, dee isku qurux iyo jamaal ma aha. Marka wakhtiga jamaalkoodu muuqdo ayaa lasoo hormariyey oo galabtii marka lasoo caraabinaya ah. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah Cinaayat llahi wa ricaayatuhu bisawni nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ximaayatihi min ada lmushrikiin. Daryeelka Ilaahay addoonkiisa Nebi Maxamed uu daryeelee, uu xafidee, uu ilaaliyey, isagoo ka dhowray dhibaatadii mushrikiinta. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Altasbiixu waltaxmiidu walsalaatu cilaaju lhumuumi walaxsaan. Maanta sow murugada iyo qoomada iyo tiiraanyada iyo dhibaatooyinku ma badna. In la subxaanalaysto, Ilaahay la mahadiyo, salaada lagu dadaalaa waa dawada warwarka iyo murugada. Wa ariiqu alkhuruuji min alazamaati walma'aasiqi waalkuruub, iyo waddada lagaga baxaayo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka iyo cidhiidhiyada la galo. Ilaa noloshu way turunturo iyo dhibaato iyo culays badan tahay, way murugo iyo qoomamo badan tahay. Marka qoomamada iyo murugada iyo culaysyada iyo cidhiidhiyada la galo waxaa lagaga baxaa altasbiixu waltaxmiidu waasalaa. Haddaad adigoo qalbigaaga iyo afkaaga iyo uurkaaguba ay wada socdaan aad waxa weeyaan tijaabisood ku dadaasho, midhaheeda iyo raadkeeda waad heli, midhaheedana waad guran. Almuslimu muطaalabun cala sabiili alfardiyati bilcibaadati alatii hiya asalaatu cala adawaami xataa yaatiyahu lmowt. Muslimka waxaa laga dalbay, waajibnimona lagaga dalbay, inuu cibaadada salaada ogaado oo daa'imo ilaa inta geeridu ka soo gaadhayso. Maa lam yaglib alghashayaanu aw faqdu daakira calaa caqlih, yacni inuu xasuustii waayo ama uu daboolmo ou miir doorsoomo, taasi garaadka iyo garashadiisi inay ka xoog roonaato mooyaane. Yacni qof kooma galay oon dee waris ku hayn oo garashadii waayey ama caqligiiba sida kale uuga tegay oo dee marfuuculqalam noqdo waashay mooyaane, inta garaad iyo garasho aad leedahay dee salaadiiyo waajibaadkay kaa dhici maayaan. Laakiin mar walba dee raxmadda Rabbi waxaa ka mid ah waa fattaqullaha ma stadactu, hadba sidaad karto u cibaadayso weeyi. Sama allahu lwaxya ruuxan liannahu taxyaa bihi nufuus. Ilaahay waxyigii Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay naftii ruuxan, waayo nafaha ayaa ku noolaanaya. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina oo kale weeyaan. Marka alruux yunazilu almalaa'ikata biruux, waxyiga ruux waxaa loo yidhi waayo dadka qalbigooda iyo naftooda ku noolaanaysa, oo sida dhulka marka roobku helo ugu noolaado raxmaadka ayaa addoommada quluubtooduna Qur'aanka iyo waxyiga ugu noolaataa. Mallakana Allahu tacaala alancaama waaddawaaba wadallalaha lana. Ilaahay wuxuu ina hantisiiyuu gacanta inoo geliyey nicmooleyda iyo xoolaha iyo noolaha kaleynu dhaqanayno, waana inoo leyliyey, oo haddaanu Rabbi inoo sakhirin dee awr kugu durduriyaan 10 nin ishortaagi karayn. Marka Ilaah baa inoo sakhiro, inoo leyliyey si aynu u dhaqanno oo u dheefsanno. Wa abaaxa lanaa taskhiiraha waalintifaaca biha raxmatan minhu tacaala bina. Waxaana Alla inoo baneeye, mubaax inooga dhigay dee inaynu ku intifaacno oo manaafacaadsanno oo cadkooda iyo caanahooda iyo gaadiidkoodaba ku intifaacno, naxariis Rabbi uu inoo naxariisanaya darteed. Wa taxmilu adqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanah, wa taxmilu waxay qaadaysaa nimcooleyda ama gaadiidkaasi, waa sida geeli oo kale, oo dee adhi oo kale wax kuu qaadi maayee, waxaa gaadiid noqon karaa dee waa rakuubkii geela oo kale, lana raran karaa, lana fuuli karaa oo gaadiid laga dhigan karaa. Wa taxmilu waxay idiin qaadaysaa nicmooleydaasi sida geelii oo kale ahqaalakum culaysyadiinni iyo alaabihiinni aa wadateen bay idiin qaadaysaa, ilaa beledin ilaa waddan ama dhul bay idinku qaadaysaa, dhulkaa iyo beledkaasoo lam takuunuu aydaan ahayn baaliqiihi kuwa gaadhi kara ilaa bishiqi lanfusi nafaha dhibaatadooda mooye. Belede iyo dhulal aydaan gaadhi karteen mashaqo iyo dhib inaa u martaan mooyaane ayay si sahlan alaabtiinna iyo culaysyadiinna idinku qaadaysaa gaadiidkaa geelu. Waayo ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa mid idiin tudhis badan, raxiimun oo idin naxariis badan. Raxmaddiisana waxaa ka mid ah dee rakuubkaa geel ee aada raranaysaan ee gaadiidka idiin ah inuu idiin leyliyey oo hayin idinka dhigay aada fuuli kartaan waxna ku raran kartaan. Waalkhayla waalbigaala, ay wa khalaqa alkhayla, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fardihiina waa idiin abuuray, iyo walbigaala baqlihii ayuu idiin abuuray, iyo walxamiira dameerihii. Muxuu idinku abuuray? Litarkabuuhaa, si aa u fuushaan oo gaadiid uga dhigataan.
Wa ziinatan waliajli ziina iyo qurux darteed buu idinku abuuray. Yacnii inay qurux iyo muuqaal wanaagsan idiin noqdaan iyo inaad gaadiid iyo rakuub ka dhigataan baa Ilaahay fardaha iyo baqlaha iyo dameerahaba idinku abuuray. Wayakhluqu waxaanu abuurayaa Rabbi maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyna Rabbi waa abuurayaa. Oo maalinta aayaadkaasi soo degayeen gaadiidka markaa la adeegsanayaa hadduu fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha iyo awrta iyo wixii la mida uu ahaa, dee maanta waxa gaadiid jira ee cir iyo dhul iyo bad iyo berri iyo bannaanba mara wuxuu soo gelayaa wayakhluqu maa laa taclamuuna. Mucjizada qur-aankay ka mid tahay. Ilan haddii intaa uun lagu dayn lahaa walkhayla walbiqaala walxamiira, dee gaadhi iyo gaadiid iyo diyaaraditoona soo geli mayso. Laakiin wayakhluqu maa laa taclamuuna ayaa waxa soo gelaya ilaa qiyaamaha wax kastoo yimaadaa waa wayakhluqu maa laa taclamuuna. Waa sida callama alinsaana maa lam yaclam. Markuu qur-aanku soo degayo dadka wixii la baray yaqaaneen waa koobnaa, laakiin ilaa qiyaamaha cilmi kastoo adduunye oo soo kordhaa dee callama alinsaana maa lam yaclam ayuu soo gelaya. Waalkhayla waalbiqaara walxamiira litarkabuuha waziinatan. Jalawdiin Asuyuudi markuu aayaddaa fasirayay waxa uu yidhi: waaltacliilu bihima litacriifi annicami laa yunaafi khalqahuma ligayri dalika. Wuxuu yidhi in lagu cileeyo abuurkan fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha, in lagu cileeyo marka nafcigooda iyo waxtarkooda la tirinayo, labadan in lagu cileeyo alrukuub waziina, litarkabuuha waziinata, ma diidayaan wax kalena in loo abuuray. Marka wuxuu tilmaamayaa dee fardaha oo kale iyadoo rakuub iyo ziinaba loo abuuray dee waana la cuni karaa. Oo wuxuu odhanayaa kalakli fi lkhayli athaabiti fi saxiixayn. Marka wuxuu tilmaamayaa madhabka Abu Xaniife iyo Maalik oo iyagu odhanaya lama cuni karo fardihii, waayo sida nimcooleydaba Ilaahay addoommada ugu manno sheegtay inay cunayaan oo nicamtuu tirinaya uu ku tilmaamay wa minha ta'kuluun. Dee cuniddu waa waxyaabaha manaaficda ugu muhiimsane, kol haddaan fardihiina lagu tilmaamin akli lama cuni karo, laakiin waxaa loo manaafacadsanayaa un dee rakuubkii iyo inay ziino yihiin. Waa Maalik iyo Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyagu madhabkaa way khilaafeen oo dee waxay soo daliisheen axaadiista saxiixa tilmaamaysa aklu luxuumi alkhayl inay xalaal yihiin. Sunnada iyo qur-aankuna dee waa isfasirayaan oo way waxa weeyaan midba ka kale ayuu ballaadhinaya, oo sunnadu gaar ahaan waa tafsiirun lilqur'aani alkariim, waxay bayaaminaysaa muraadka iyo mujmalka qur'aanka. Allah wuxuu yidhi: wacala Allaahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir. Wa cala Allah, alle korkiisuunbuu ahaaday qasdu sabiili, ay bayaanu sabiili alqasdi, waddada toosan ee dhexdhexaadka ah caddaynteedu allay saarantoo dadka u bayaaminaya. Marka waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Qasdigana waxaa looga jeedaa bimacna almustaqiim, oo mukhtasarkeenu waa ka odhanaya wa cala Allaahi bayaanu ariiqi almustaqiimi. Marka qasdiga waxaa looga jeedaa bimacna almustaqiim, waxaana loo idaafiyey mawsuufkiisii. Muraadkuna waxa weeye wa cala Allaahi bayaanu sabiili alqasdi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay saaran tahay caddaynta uu caddaynayo waddada toosan ee mustaqiimka ah. Wa minhaa, waddooyinkiina waxaa ka mida jaa'irun ay xaa'idun, mid leexsan oo istiqaamadiiyo toosnaantii ka leexsanoo isagoo aan toosnayn. Markaa ka toosan tilmaamidiis iyo in la bayaamiyo allay saaran tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa bayaamiyey oo kitaabkiisa ayuu ku caddeeyey iyo sunnaha nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Walow shaaa lahadaakum ajmaciina. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa Rabbi, ay hidaayatakum, hanuunintiinna hadduu Rabbi dooni lahaa, waa hidaayata tawfiiq, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiinba. Maxaynu nidhi waa hidaayatu tawfiiq? Waayo hidaayatulbayaan dadkoo dhan waa u bayaamiyo, wax caad ka saaran yahay iyo wax mugdi ka saaran yahay ma jiro. Yacni khalqiga oo dhan inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Marka yacni xaqa waa loo bayaamiyey oo wax caad ka saaran yahay ma jire e, waa hidaayatu tawfiiq ta aan dadka u wada dhammayn. Dadka waa loo wada caddeeyey xaqa inta qaadanaysaa, laakiin waa in kooban. Marka walow shaaa, hadduu Rabbi dooni lahaa, ma doonina, ay hidaayatakum, hidaayata tawfiiq, hanuunintiinna inuu hanuunka idin waafajiyo qalbigiinna geliyo, taa hadduu dooni lahaa, Dee lahadaakum, alla waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Laakiin xikmadda Rabbi axkamulxaakimiin weeyaane waxay ku dareertay dee fa minkum kaafirun wa minkum mu'min in la qaybsamayo oon dhinac laysku wada raacay. Huwa Rabbi alladii waa Allaha anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare ee daruuraha maaan biyo, lakum waxaa idinku sugnaaday minhu biyaha xaggooda waxaa idinka sugnaaday sharaabun kuwa aada cabbaysaan. Yacni biyaha xaggoodii waxaa idinka sugan cabitaan aa cabbaysaan oo ku intifaacaysaan, cabitaan aad cabtaan ugu manaafacadsanaysaan. Wa minhu ay min hada almaa, waxaa kaloo biyaha xaggooda ka ahaaday shajarun geeda ama dher. Yacni bisababihi yanbutu shajar baa loo jeedaa. Wa minhu biyaha geeduhu ka ahaadeen waa sababtooday ku soo baxayaan oo dhulka kaga soo biqlayaan. Wa minhu ay min almaa, biyaha xaggooda waxaa ka ahaaday shajarun geedo iyo dhir oo macnaha sababtooda ku soo baxaya. Bisababihi yanbutu shajar, geedahaasoo tusiimuuna aada daajisanaysaan ee ancaamakum xoolihiinna fiihi dhirta ama geedahaas. Yacnii biyihii xaggooda waxaa ka ahaaday oo sababtooda dhulka kaga soo baxaya geedo aada xoolihiinnii daajisanaysaan oo ay daaqayaan. Yumbitu wuu idiin soo bixinayaa Rabbi lakum idinka bihi ay bilmaa, biyahaasuu idinku soo bixinayaa azarca beeraha midhahaad quudanaysaan aad ku beeranaysaan, biyahaasa Alla idinku soo bixinaya. Wazaytuuna iyo zaytuunkiibuu idinku soo bixinayaa iyo wanakhiila timirtii iyo walacnaaba cinabyadii. Markaa khudaartii iyo midhihii iyo fawaakihdii aada cunayseen iyo midhihii iyagu quudka ahaa ee la karsanayo zaraca ah nooca yihiinba labadaba biyaha Rabbi ku soo bixinaya. Wa min kulli thamaraat ay wa shay-an min kulli thamaraat, wax ka mida midhaha dhammaantoodna Ilaahay biyaha waa idinku soo bixinaya. Oo waxaa minta tabciidiyada a loo geliyey midhaha dhammaantood dee jannaduunbaa laga heli karaa, adduunyadase waxaa laga helayaa waa badhun si kastoo ay u bataan. Inna fii dalik madkuurkaa la soo sheegay waxaa ku sugan oo zaraca iyo midhaha Rabi biyaha idinku soo bixinaya ee xoolihiinna aada daajisanaysaan kolla idinku aa cabbaysaan biyihii Alla idiin soo dejiyey, madkuurkaa laydiin soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan la aaya, calaamad lagu waantoobo lagu cibro qaato. Liqowmin qolo ayaanay ugu sugantahay, qoladaasoo yatafakkaruun fakaraya oo wax u fiirsanaya. Qof aan waxba u fiirsanayn oo iska dul socda dee waxba uguma sugna, kase hoosu eegee u fiirsada Alla ilahay calaamad iyo cibro uu ku cibro qaata ugu sugan. Wasakhara waa idiin sahlay Rabbi lakum idinka alleyla habeenkiibuu idiin sakhiray litaskunuu fiih, si aa u xasishaan oo isaga seexataan tacabkii maalintii uga nasataan. Wannahaara maalintiina Rabbi waa idiin sakhiro waa idiin sahlay litabtaguu min fadlih, si aad baylahdiinna iyo danihiinna ugu fooftaan oo risiqa Rabbi aa u raadsataan. Washamsa cadeediiba Alla idiin sakhiray iyo walqamara dayixii, wannujuumu xidiguhuna musakharaatun waa kuwo la leyliyoo la sakhiray biamrih, Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa lagu sakhiray oo laynoogu leyliyey. Inna fii dalik madkuurkaa la soo sheegay oo makhluuqaadka waaweyn ee tirada badan ee dhexdooda waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado waaweyn oo tusinaya Ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa ku sugan. Liqowmin qole ayaanay ugu sugan yihiin, qoladaasoo yacqiluun wax kala garanaya oo caqli iyo garaad leh. Ka aan caqligiisa wax ugu fiirsanayn dee waxba uguma sugna, laakiinse ninkii garaad iyo caqli fayow leh Alla ilahay calaamado waaweyn oo ku cibro qaato ayaa makhluuqaadka waaweyn ee kownigaa ugu sugan. Wamaa kiina Rabbi waa idiin sakhiray oo wasakharada ku xidh, wasakhara lakum. Wamaa kiina Rabbi waa idiin sakhiro waa idiin sahlay, kaasoo daraa Rabbi uu abuuro lakum idinka idiin abuuro fil ardi arlada dhexdeeda uu idinku abuuray. Waxyaabaha dhulka dhexdiisa Alla ku firdhiyey idinku faafiyeyna waa idiin sakhiray, oo hadday tahay nabaataadka iyo beeraha iyo zuruucda kala duwan, hadday tahay xayawaanaadka iyo nicmooleyda iyo xoolaha kala duwan ee dhaqanaysaan, waxaa arlada lagu faafiyey Allah idiin sakhiray. Oo haddaan Alla idiin sahlin maydaan manaafacaadsateen kumanaydaan intifaacdeen. Wamaa shayna Ilaahay waa idiin sakhiray, kaasoo daraa uu ku faafiyey ama ku firdhiyey ama u abuuray lakum idinka uu idinku abuuray fil ardi arlada dhexdeeda. Waxa arlada dhexdeeda uu ku faafiyey uu idinku abuurayna Ilaahay waa idiin sakhiray. Mukhtalifan xaal uu yahay kaasi miduu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu, isku nooc ma aha, isku midab ma aha, isku macaan iyo dhadhan ma aha.
Hadday nabaataadka iyo dhirta iyo geedaha baxaya yihiin, dad iyo duunyaba wax kala wada duduwan oo kala nooca ayaa arlada Alla idinku abuuray, idiinna sakhiray si aa u manaafacaadsataan oo danihiinna ugu gaadhaan. Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay waxaa idinku sugan waxyaabaha Ilaahay arlada ku faafiye manaafacaadsanasaan dhexdooda waxaa ku sugan la-aaya, calaamad tilmaamaysa Allaha sidaa sameeyey weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Liqowmin, qolo ayaanay ugu sugantahay, qoladaasoo yadakkaruuna, waantoobaya oo wax qaadanaya. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha sakhara inoo sakhiree sahlay albaxra badda, waa ka inoo sakhiray Rabbi. Ilaa hadday kacdo wax alla waxay ku kacdaba way baabi'in lahayd, Ilaah baase inoo sakhiray. Waqti in yar hadday kacdo mawjadaha baddu, dee waa idinka arkay inta fasaad iyo dhibaato ka dhalata. Marka wa huwa Rabbi aladii waa Allaha sakhara sakhiray albaxra badda lita'kuluu si aa uga cuntaan minhu badda xaggeeda uga cuntaan laxmaa hilib, hilibkaasoo tariya cusub oo daray ah. Waxay culimmadu yidhaahdeen hilibka kalluunka waxa daray loogu tilmaamay liannahu yusricu ilayhi alfasaad, haddii aan deg deg loo cunin fasaadka iyo xumaanshaha ku soo degdega. Walidaalika kalluunka sidaa marka badda looga soo saaro, haddaan markaaba la isticmaalin ama markaaba aan tallaagad la gelin, markaaba inuu doorsoomu isbedelaa deg deg ugu dhacaysa. Sidaa darteed baa tariyan loogu sifeeye, daray cusub. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha sakhara sakhira albaxra badda litaakuluu si aa uga cuntaan minhu badda xaggeeda laxmaa hilib, hilibkaasoo tariya daray ah cusub, waa kalluunkii. Watastakhrijuu iyo walitastakhrijuu si aad ugala soo baxdaan minhu baddaa xaggeeda xilya, wax laysku qurxiyo oo talbasuunaha aada xidhanaysaan. Macaadinta iyo jawaahirta qaaliga ee badda gunteeda laga soo bixiyo ee waxyaabaha laysku qurxiyana si aa ugala soo baxdaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka doonyihii ayaad arkaysaa mawaakhira xaal ay jeexayaan fiihi badda dhexdeeda ay jeexayaanoo badaha ay isaga gooshayaan. Walitabtaguu iyo si aa u dalbtaan oo u doonataan. Marka walitabtaguu tacliilkii taskhiiru lbaxri ee lita'kuluu ciladaa horaa lagu cadfayaa, waa cadfu cilatin calaa cila, oo badda Rabbi wuxuu idinku sakhiray lita'kuluu minhu si aad hilib daraya uga cuntaan oo kalluunkii ah, wax laysku qurxiyana ugala soo baxdaan. Iyo walitabtaguu waxaa kaluu Rabbi idinku sahlay iyo walitabtaguu si aa u doonataan min fadlih Ilaahay deeqdiisa iyo arsaaqadiisa si aa u raadsataan. Oo ganacsiga badaha iyo doonyaha iyo badaha dee waxaa loo fuulaa in badeecada iyo ganacsi iyo arsaaqadii adduunka laga raadsado ayaa qaaradaha iyo waxa weeyaan wadamada laysaga gooshaa badaha. Iyo walacallakum tashkuruuna walikay tashkuruu iyo si aad Rabbi ugu mahadnaqdaan baa Ilaahay waxaasoo dhan idinku sakhiray. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah min cadamati illaahi annahu yakhluqu maa laa yaclamuhu jamiicu lbashar fii kulli xiinin yuriidu subxaanah. Ilaahay weynidiisa waxaa ka mid iyo cadamadiisa inuu Rabbi abuurayo waxaan dadkoo dhammi ogeyn xilli kasta oo Rabbi uu doono ilaa qiyaami saaca. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waayo dee ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Khalaqa Allahu nujuuma liziinati asamaa, Ilaahay xidigaha wuxuu u abuuray quruxda samada in lagu qurxiyo. Walhidaayati fii dulumaati albari waalbaxri, iyo in lagu hanoono mugdiyada bad iyo berriba, oo habeenkiina jihada qiblada iyo kolba xagga loo socdo loogu aqoonsado. Wa macrifatu alawqaati wa xisaabu alasmina, iyo xilliyada iyo wakhtiyada in lagu xisaabsado oo lagu aqoonsado. Alhanaau washukru cala Allahi aladii ancama calayna bima yuslixu xayaatana wa yuciinuna calaa afdali maciisha. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah in Rabbi lagu ammaano looga mahadnaqo nicmooyinkuu inagu galladaystay ee nolosheenna hagaajinaya ee inoogu kaalmaynaya nolosha ugu wanaagsan adduunka inaynu ku noolaano. Allahu subxaanahu ancama calayna bitaskhiiri albaxri litanaawuli luxuum alasmaak waistikhraaji allu'li walmarjaan walilrukuubi waltijaara walildifaaci can albilaad min adaa muxtalin wacudwaanin mustacmir, min adaa muxtalin wa cudwaani mustacmirin. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadkani ka mid ah in Ilaahay inoogu nicmeeyo korkeenna ku galladaystay inuu badaha inoo sakhiro inoo sahlay si aynu hilbaha daraygaa ugala soo baxno Macdanaha qaaligaee laysku qurxiyana ugala soo baxno, iyo si waxa weeyaan badaha, yacni maraakiibta iyo doonyaha loogu fuulo ganacsiga iyo tijaarada la ganacsanayo, iyo waddanka si looga difaaco ciddii waxa weeyaan ku xadgudbaysa ama qabsanaysa ama waxa weeyaan dee isticmaar ku samaynaysa, si loogaga ilaaliyo ayaa Ilaahay doonyaha iyo badaha laysaga gooshayo inoogu sakhiray. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wa subulan lacalakum tahtaduun. Allah wuxuu yidhi subxaanah, wa alqaa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku rido uu yeelay fil ardi, arlada dhexdeeda Rabbi waxa uu ku riday rawaasiya, ay jibaalan rawaasiya, buuro ku qotoma. Yacnii arladii dhexdeeda waxaa lagu dhidbay oo la yeelay buuro waaweyn oo ku qotoma. Waa maxay xikmaddiiyo sababtu? An tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si aanay idinla dhaqdhaqaaqin dhulkii, si aanu idinla dhaqdhaqaaqin oo idinla iilan, idinla leexan ay u sugnaato darteed baa buuraha intaa leeg loogu dhidbay. Wa anhaaran, ay wajacala fiiha anhaaran, waxaa kaloo Alla arlada dhexdeeda yeelay webiyaal, wa subula iyo wadooyin, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad ugu hanuuntaan oo u gaadhaan maqaasida iyo meelaha u socotaan. Oo haddii dhulkuba buuro isku wada xidhan yahay, dee laysuma tallaabeen, laakiin Ilaahay wuxuu yeelay waddooyin si maqaasida iyo meelaha u qasdasaan aada u gaadhaan idinkoo waddooyinkaa maraya oo adeegsanaya. Oo buur iyo bannaanba dee waddooyinba Alla inoo yeelay dadku ay maraan. Wa calaamaatin, iyo astaamo iyo calaamada ayaa Rabbi inoo yeelay. Calaamadahaas waxaa lagu aqoonsanayaa dee arlada iyo dhulka iyo degaamada qofku uu socdo ama uu doonayo. Oo maalintii oo kale calaamaatu nahaar waxaa ka mid ah wax lagu aqoonsado dee buuraha, oo meelaha meel waliba yacni castaamaha iyo calaamadaha ay leedahay, meeshii buuraleeya, meeshii aan buura lahayn, meeshii dhir iyo geeda leh, maalintii baa lagu aqoonsanayaa dhulka dushiisa waxa ku sugan, hadday dhagax tiyo, hadday geed tahay, hadday buur tahay, hadday bannaan tahayba. Wa binajmi hum yahtaduuna, habeenkiina waxaa wax lagu aqoonsanayaa astaan iyo calaamad noqonaya xidigahaasaa lagu guuro gelaya, habeenkii lagu soconaya. Oo dariiqaad u socotaa xagga uu kaa xigo ama qibladii xaggay kaa xigto waxaa lagu aqoonsanayaa waa xidigaha habeenkii. Wa calaamaatin, iyo tilmaamo ayaa Ilaahay arlada dhexdeeda u yeelay, oo geed iyo buur iyo bannaanba arlada korkeeda waxa yaallaa waa astaan lagu aqoonsanayo. Meel walba waxay leedahay, meel walba calaamad gaaray kaga duwan tahay meelaha kale. Wa binnajmi, xidigahana hum iyagu yahtaduuna, way ku hanuunayaan habeenkii. Xidigahana habeenkii bay ku hanuunayaan oo ku beegsanayaan ama ay ku garanayaan jihada iyo halkay u socdaan ee ay u qastayaan iyo qibladu halka ay ka xigto. Allah wuxuu yidhi: afaman midkaasoo yakhluqu wax abuurayaa kaman mid miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurayn? La mid maahe. Mid wax abuuraya oo makhluuq oo dhan abuuray miyuu la siman yahay ku aan waxbaba abuuray? Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waantoobayn oo wax kala garanay? Makhaaliq wax walba abuuray ayaa la simaysaan midaan waxba abuurayn oon dhib iyo dheeftoona lahayn? Wain tacudduu, haddii aad tirisaan nicmat allaah, Ilaahay nicmadiisa haddii aad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobaysaan, tira ku koobi maysaan. Ina Allaha Ilaahay lagafuurun, waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun, waa addoommadiisa u naxariisanaya. Waxayna soo martay aayaddii kale ee wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Tanna waxaa ugu dambaysa ina Allaha lagafuurun raxiim. Labada aayadood bilowga waa isaga mid, oo mid walba waxaa ugu horeysa wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmaduna waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacum, waxa uu caam yeelayaa nicmo oo dhan, diiniyatan kaanad aw dunyawiya, diin iyo dunyaba. Laakiin xagga dambe labada aayadood waa ku kala duwan yihiin, oo ta hore ina soo martayna waxa ugu dambeysay ina alinsaana la daluumun kafaar, oo dhaqankii insaanka iyo aadamiga ah inuu dafiraad iyo diidmo iyo gaalnimo badan yihi. Tanna waxaa ugu dambaysa ina Allaha lagafuurun raxiim, oo dhaqanka Ilaahay addoommadiisa kula dhaqmaya ah oo inuu dembi dhaafis iyo raxmad badan yahay ah. Marka aayadda hore waxay tilmaamaysaa nicmooyinka sidaa u fara badaneen marnaba la koobi karayneen mahadnaqeedana laga gungaadhi karin.
Haddana insaankii dembi badanaha ee daciifka ahaa wuxuu kala hortegayaa dembi iyo dafiraad. Tanna waxay tilmaamaysaa nicmooyinka sidaa u faraha badan ee aydaan tirin karayn, Ilaahay khafuurka ah ee raxiimka ahaa addoommadiisa gaboodfalka gelaya ee ka gaabinaya inay u mahadnaqaan wuxuu la qaabilayaa dembi dhaafis badan iyo raxmad badan oo waasica. Haddaanay jiri lahayn sidaa Ilaahay addoommadiisa uula dhaqmayo oo ah lakafuuru raxiimna, dee waynu halaagsami lahayn oo laynama arkeen. Waxaasoo nicmo diin iyo dunyaba inagu socota oo inaan awoodi karin inaynu ka wada mahadnaqno, waayo shayga kolka aad tirada iyo intuu yahay garanayso ayaad abaalgudkiisa iyo mahadnaqiisa garataa. Laakiin nicmooyin aana tirinba karayn, wax alla wuxuu Ilaahay nicmo ku siiyey, dee waa hubaal inaanad marnaba gudan karayn mahadnaqii dhabta ah ee lagaa rabayna. Laakiin Ilaaha khafuururaxiimka ah wuxuu inaga aqbalayaa mahadnaqa intaynu inaku awoodnay karaankeenna ah, markaasuu abaal fara badan oo inaan mutaysan oo mahadnaqeennaba ka weynna inoogu abaalgudaya haddaynu ka mahadnaqno. Marka waxaa lagu leeyahay inta yareed karta samee, wax fara badan baa Ilaahay kuugu deeqaya, Allaha deeqda badaniye. Wallaahu Ilaahayna yaclamu waa ogyahay maa tusiruuna waxaa qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad muujisanaysaanba. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi alla sokadii laa yakhluquuna ma abuurayaan shay-a waxba, wahum iyagaa yukhlaquun la abuuraya amase la abuurayba, ay khuliquu. Yacnii kuway alla sokadii caabudayaan iyagu wax ma abuuraane iyagaa la abuuro makhluuqiin ah. Amwaatun kuwa dhintay weeyaan wagayru axyaa an noolayn, nololba ma leh, laa ruuxa fiiha, waa wax geedkaa laga soo gooyey ama dhagaxaa laga soo qoray oo nololba lahayn. Dhagaxa ama geedkaa waxay ka qorteen een ruuxba lahayn ayay haddana Ilaahay la simayaan. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Wamaa yashcuruuna mana dareensanoo ma ogo garan maayaan ayaana goorta yubcahuuna lasoo bixinayo. Oo kuwan asnaamtay Ilaahay sokadii caabudayaan iyaga laftoodu goor lasoo xashrin oo lasoo kulmin dee garan maayaan. Amaba kuwan ay alle sokadii caabudayaane asnaamtii alle sokadii ay u shariik yeelayaan ma oga goorta aadamaha ama khalqiga kale Ilaahay uu soo bixin doono, war uma hayaan, waayo iyagaaban war isku hayna, ma cid kale waru hayn, dhib iyo dheeftoona male. Kolkii la tilmaamay kuwa aan waxba abuurayn ee dhintay ee nolosha iyo ruuxda lahayn een goor lasoo bixin garanayn, kuwaasi in la caabudo inaanay mutaysan kolkii laynoo tilmaamay ayaa Alla inoo tilmaamayaa cidda mutaysatay keligii in la caabudo. Oo Allah wuxuu yidhi: ilaahukum macbuudkiina xaqa ihi ilaahun waa macbuud, macbuudkaasu waaxidun keli ah. Macbuudkiina keligii xaq lagu caabudaa waa waaxidun laa shariika lah, waa mid keliya oo cid wehelisa oo ku lamaanay aanay jirin. Faaladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, quluubuhum qalbiyadoodu munkiratun waa mid diidaysoo dafiraysa towxiidka, wa hum iyagu mustakbiruun waa kuwa iska weyneynaya towxiidka iyo iimaanka. Laa jarama ay xaqan waxa hubaalah ana Allaha in Ilaahay yaclamu ogyahay maa yusiruun waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujisanayaanba. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriin, kuwa iska weyneeya towxiidka iyo daacada iyo diinta alle ma jecla ee waa necab yahi, hadduu necab yahayna waa cadaabaya. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga maadaa maxay buu anzala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay odhanayaan kuwii gaalada ahaa asaatiiru alwaliina, ay huwa munazalka ka la soo dejiyey asaatiiru alawaliina kuwii hore beenahoodii weeyi, waa sheeke baralaydii iyo beenihii kuwii hore laga soo qorqortay ee wax xagga alle laga soo dejiyey ma aha. Waxay sidaa odhanayaan liyaxmiluu si ay u qaadaan awsaarahum dembiyadooda. Jalaaludiin Asyuud wuxuu odhanaya ay fii caaqibati alamri, iyagu kolkay arrinkan ku dhawaaqayaan hadafkoodu ma aha dee dembi xambaarta, laakiin cidhib dambeedkooda wuxuu ku dambayn doonaa natiijada inay dembi culus xambaartaan yowma alqiyaama, cidhibtoodaa sidaa ku dambaynaysa. Laakiin kolkay sidan samaynayaan dee hadaf iyo muraad uma aha inay xambaartaan wisri iyo dembi, ilan way iska dayn lahaayeen. Marka maxay sidaa u odhanayaan? Liyaxmiluu si ay u xambaartaan ay fii caaqibati amrihim cidhib dambeedkooda dambe oo natiijadooda ugu dambaysa inay xambaartaan awsaarahum dembiyadooda kaamilatan xaal ay tahay mid dhammaystiran awsaartaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, si ay dembiyadoodii oo dhammaystiran u xambaartaan. Iyo wa min awsaari aladiina wa min bacdi awsaari aladiina Iyo kuwii dembiyadooda qaarkood inay xambaartaan, kuwaasoo yudiluunahum ay luminayeen oo bikayri cilmin, cilmi la'aan ay ku luminayeen, iyo kuwii ay cilmi la'aan ku luminayeen ee gaalnimada iyo xumaha ay hormoodka iyo horseedka ugu ahaayeen, kuwaana dembiyadoodii qaarkood inay xambaartaan. Oo macnaha waxay iyagu u sababeen ayay wisrigiisa la qaybsanayaan, oo ka wisriga samaynayaa isagoo dembiga xambaaranayoon waxba laga dhimayn ayaa kaa mid lamidana kii hormoodka ugu ahaaye u sababay isna uu xambaaranayaa. Marka waxaa loo leeyahay wa min awsaari, minta tabciidiyada a loo geliyey, dee dembiyaday iyagu u sababeen ayay la xambaaranayaan, ee dembi oo dhan ma aha. Waayo waxaa laga yaabaa dembiye kaloona iyagu warba u hayn dee inay kuwani sameeyaan, dee kuwaa shaqo kuma leh. Laakiin kuway iyagu hormoodka ugu ahaayeen ee u sababeen ayay xambaaranayaan, oo dee mutasabibkii iyo mubaashirkiibaa isku mid noqonayo, kii u sababay ee ugu yeedhay iyo kii la mubaasharooday ee ficilahaan u sameeyey ayaa wadaagaya wisriga halkaa ka dhasha. Alaa hooyaay, saaa waxa xumaaday maa yaziruun, alla ilaahay waxay xambaaranayaan baa xumaaday ay dhabarka u riteen. Qad makara, way shirqooleen ba alla uu yidhi, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, ee biambiyaa'ihim, kuwii kuwan ka horreeyey ree Makee, gaaladii Quraysheed kuwii ka horreeyey, kufaaru Makka, ummadihii hore iyaguba ambiyadoodii waa shirqooleen. Macnaha Nebi Maxamedow adigaba kuwani siday kuu dhakrayaan ayay kuwii ka horreeyeena ambiyadoodii u dhakreen. Marka macnuhu waxa weeyaan dee halkay kuwii hore mareen unbay kuwana mari, waxay samaynayaanna wax uguba cusub maahee, waa wax looga horreeyo, waddo horay hayaan ee ma cusba. Qad makara, dhab ahaan bay u shirqooleen, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwan ree Maka, ay biambiyaa'ihim, nebiyadoodii bay hore u shirqooleen, siday adigaba Nebi Maxamedow kuu dhakrayaanay kuu shirqoolayaan. Fa ata allaahu, dabeed Allah wuxuu uga yimid bunyaanahum, dhismahoodii ay dhoobdhoobeen, dhismahay dhisteen wuxuu Rabbi uga yimid min alqawaacidi, xagga hoose ee seeska, salka hoosea Rabbi uga yimid. Fa khara, dabeed waa ku soo dhacay, calayhim korkooda assaqfu, saqafkiibaa ku soo dhacay. Dhismahoodii ayaa xagga hoose intuu Alla kaga yimid xaggii sare iyo saqafkii uu ku soo dumo uu ku soo dhacay. Fa ata allaahu, dabeed Alla wuxuu kaga yimid bunyaanahum, dhismahoodii, min alqawaacidi, xagga hoose ee seeska ayuu Alla kaga yimid. Fakhara, dabeed waxaa ku soo dhacay calayhim korkoodii assaqfu, saqafkii ayaa ku soo dhaco, min fawqihim, xaggooda sare kaga soo dhacay. Wa ataahum, waxaana uu yimid alcadaab, cadaabkiibaa u yimid oo min xaysu laa yashcuruun, meelaanay dareensanayn ayaa cadaabkiiyo cuquubadiina uga timid. Halkan laba qowl baa ku jiro. In la yidhaahdo waxaa looga jeedaa qad makara aladiina min qablihim faata allahu bunyaanahu min alqawaacid. Dhacdo dhacday baa laga qisoonayaa oo ninkii Namruud la odhan jiray ee gaalnimada iyo makriga iyo shirqoolka meel adag ka gaadhay ayaa waxa uu dhisaa la yidhi sarxan tawiilan, dhismo dheer ayuu dhisay. Waxaanuu yidhi dhismahan waan korayaa oo ahlu samaawaadkan bal xaggan sare cidda iga xigtaan la soo dagaalamaya. Markaa dhismihii markuu dheereeyey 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 ayaa hal mar uu ku soo dumay oo isaga iyo wixii hoos joogayba ay isku baaba'een oo waxba baaqi ka noqon. Kaasi waa tafsiir in loo jeedo kaa fakhara calayhim asaqfu, oo macnuhu sidiisa Daahir uu yahay oo dhismihii dheeraaye uu taagay ayaa isaga laftiisa halaagiisii noqday oo ku soo dumay. Iyo in la yidhaahdo hada mujaradu tamhiilin liifsaadi maa abramuuhu min almakri bialambiyaai waarusul. Meesha dhismo mucayan ah oo inta la dhisay ku soo dhacay ma jire eh, waxa uun laga tilmaamayaa tusaale macnihiisu yahay, ilan waa tashbiih iyo tamhiil oo waxbaa lagu soo halqabsan karaa shay shay lagu shabahayo oo lagu tusaalaynayo eh, waxa mithaal iyo tusaale uu u yahay macnaha in la fasahaadiyey shirqoolkay ambiyadiiyo rususha u dhigeen, oo waxaa lagu shabahay dhismo dheer oo inta la dhisay hal mar isku soo dumo isku soo baaba'ay. Sida dhismahaas u baaba'ay oo kale ayaa wax alla waxay shirqool iyo dhagar ambiyada u dhigeen iyaga dib ugu dhacay, ambiyadiina ay uga badbaaday. Marka khulaasadu waa maxay? Kuwaa hore makrigay ambiyadoodii u dhigeen Ilaahay baa buriyey oo baabi'iyey. Wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Nebi Maxamedna kadalika makriga u dhigeen Ilaahay baa baabi'iyo, dee waa kii Rabbi ka badbaadiyey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru llahu wallahu khayru lmaakiriin. Marka Muraadku markaa waxa weeyaan un makrigay umamkii hore ambiyadooda u dhigeen Ilaahay baa baabi'iyey. Adigana Nebi Maxamedow kay kuu dhigayaan Allah baabi'in, waddaday kuwii hore mareen unbay mari. Min fawaa'id alaayaat: fi laayaati min asnaafi nicami illahi cala alcibaadi shayun cadiim mujmalun wa mufasal. Aayaadkan aynu soo maray waxaa ku sugan noocyada nicmooyinka Rabbi ee kala duwan ee addoommadiisa uu ku galladaystay. Wax weyn baa Rabbi ku tilmaamay si guud iyo si faahfaahsanba. Yadcu llahu bihi alcibaad, Ilaahay addoommadiisa markaa wuxuu ugu baaqayaa ila alqiyaami bishukrihi wa dikrihi wa ducaa'ih. Ilaaha weyne galladda intaa leeg u galay inay mahadniqiisa gutaan oo ay xusaan oo ay baryaan oo ay u hoggaansamaan oo inay ka hor iman. Abiicatu linsaani adulmu watajaru'u cala almacaasi waltaqsiiru fii xuquuqi rabbih. Dabiicada dhaqanka insaanka lagu yaqaan, ilaa man raxima allahu wa qaliilu maahum, waa dulmi iyo xadgudub iyo inuu ku dhiirado macsiyada inuu ku dhaco iyo inuu ku gabood falo gudashada xaqii Rabbi ku lahaa. Kafaarun linicami illaah, waa mid u gaalnimo badan oo diidmo iyo dafiraad badan galladda Rabbi u gelayo. Laa yashkuruha walaa yactarifu biha ila man hadaahu Allah. Kama mahadnaqayo galladda Ilaahay u galay, ma qiranayo, kama garaabayo ruux Ilaahay hanuuniyey mooyaane. Musaawaat lmudili lildaali fi jariimati adalaal, id lowlaa idlaaluhu iyaahu lahtadaa binadarihi aw bisu'aali naasixiin. Waxaa lala simay kii uu halleeyey, kii uu halleeyey ayaa hallowgii uu sababta ugu ahaa dembigii ka dhashay lagala simay, oo la yidhi waa la wadaagayaa dembiga halkaa ka dhashay. Waayo hallaynta uu halleeyey haddaanay jiri lahayn dee waa hanuuni lahaa, ama dadaal uu isagu sameeyey iyo nadarkiisa iyo eegmadiisa, ama su'aasha dadka naasixiinta uu su'aalo. Laakiin kolkii isagu uu karkaarka weydaariyey, hallowgii uu sababta ugu ahaa dembiga ka dhashay waa la wadaagayaa, oo almutasabibu fii dalika waalmubaashir sawaabay noqonayaan xagga ismiga iyo wasriga ay xambaaranayaan. Akhdu llahi lilmujrimiina faj'atan ashaddu nikaaya lima yasxabuhu min alrucbi ashadiid bikhilaafi shayi alwaaridi tadriijiyan. Qabashada Ilaahay dembiilayaasha si kadisoo deg dega u qabtaa waa cuquubo iyo xanuun iyo culays adag, waayo waxaa la socda dee argagax iyo cabsi iyo naxdin weyn. Waxaa ka duwan shayga tallaabo tallaabo kuugu dhaca. Marka macnaha makrigooda si kadisa loo baabiiyey, dhiskooda loo dumiyey, waa cuquubo daran oo ka turjumaysa sida loo mariyey wixii ay mutaysteen. Wallahu aclam.